Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida u daawan karto cayaaraha adigoo isticmaalaya telefoonkaaga. Iminka ayaan gudagalaynaa. Waxaa soo kicinaysaa Chrome-ka. Waxaan qoraynaa marka Total Sport ayaad qoraysaa. Kabacdi waxaan leenahay search. Markii uu soo baxo, waa ka ciwaanka ugu horeeyaan ku dhufanaynaa, totalsport.com. Sidan ayaa usoo baxaya. Qeybaha hore maxaa socda? Ciyaar waxaa socda finalka tartanka Champions League, Man City iyo Chelsea. Linkiga ayaan leenahay, linki ku dhuf ayaan leenahay. Waa uu soo kacayaa. Waxaa dabcan inta ka buuxa dhammaan channelska. Tusaale ahaan oo kale BT Sport waxaa laga leeyahay Ingiriiska, waa channelka weynka. CBS dabcan, Sky Sport, Super Sport, dhammaan channelada laga daawado ciyaara. Laakiin kan ugu fiican ayaa idin tusayaa. Waxaa ku dhufanaysaa marka CBS Adaptive kay ku qoran tahay. CBS Adaptive ayaa ku dhufanaysaa. Automatic ayuu isku furayaa. Marka uu furo, waxaana sugayaa keliya inaan dhahno play ama aan daarno video.
Here's Mahrez, who's been outstanding in the knockout stage of the competition.
Waxaa socota ciyaarta Champions League finalka. Sidaas ayaad u daawan kartaa dabcan adiga oo isticmaalaya telefoonka. It's easy. Okay, waxaan joognaa shaashada computerka. Dabcan sideen computerka sidoo kale uga daawan karnaa? Okay, waxaan qoraynaa marka Total Sport. Si aad ujeedaan, markaan ku dhufano website-ka ayaan ku dhufanaynaa, waa uu soo baxayaa dabcan si lamida sida telefoonka oo kale. Marka waxaan ka doonaynaa ciyaarta hadda socota ee Man City. Link ayaan leenahay, waa uu furmayaa. Marka weli waxaan ku jirnaa asagii. Marka CBS Adaptive ayaan sii dooranaynaa. Waa u kacayaa markaan aan play dhahno.
Reece James. Less than 5 minutes to go in the first half. Still 0-0 in the Champions League.
Weli waa ciyaarta 0-0 ee ciyaarta finalka ee Man City. Dabcan aad waa mahadsantihiin. Please subscribe.